Waa in haddaba waa markuu ismaqlo, isma oga waxaanu ku hadlayo. Yaa tahay waaye? Bal maxaan kugu sheegaa? Meena cajaayib ahayn? Waa hagaag. Marka waxaan idin leeyahay, horta niman yow, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mar haddii Habar Awal Soomaali sheegatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Halkaa ka wada, halkaa ka wada, halkaa ka wada.
Suldaan Dubad Qaado.
Haadeer.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kuu salaamaya, adeer.
Waa askarigii, waynu guulaysanay, korondhaqle meesha waynu ka ridnay, sax.
Sax, waa gartay.
Imka madaxweynaha cusub oo dad dalka iyo dadkaba wax tara uu keeno.
Sax.
Markaa Sultan, waxa weeyaan anagu dee haddaanu nahay Habar Jeclo waanu abaalgudaynaa beesha Garxajis. Markii hore halkan waxaan u joogay inaan doorashada gaar ka hayo oo ninkaas hadduu iswaawaalo aanu ura kaga dhigno.
Waa gartay.
Markaa imkana odhan mayno ciray dee ilaalada madaxtooyada naga dhige, sida raggaan u soconaynaa, waxaan tegaynaa ciidankaasaan ayaan isleeyahay u tagin la qaramaynaya.
Maasha Allah.
G36 ee hil walaala.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ciray qorigeygii iga daba keen, iga soo qaad Nuux Baasto, lambarkiisuna waa 2720 buu ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay kaana meesha ha ina dhaafo baan leeyahay, kaana meesha ina dhaafi. Wixii kale dhalinyaraana waxaan leeyahay qaranka ha loo shaqeeyo. Waxaan ku weydiiyey, ummaddu waa walaalo, Soomaali oo dhan baa walaala. Inagu u dhaqmi mayno sidii ay u dhaqmi jireen.
Yaa adeer, waa kuwa tigidhada wada goostay yaacee.
Tigidhada
adeer wada goostay way yaaceen.
Dadun baa dadka ku shaqaysanayay. Dadka waxaan ku weydiiyey, beesha Saxaaqo waa wada walaalo, waa dad innagaa. Insha Allah waynu wada guulaysanay, cid laga guulaystay ma jirto. Dadkii un baanu iska kaxaynay reer Qoomaluute. Jaamac Muuse muxuu ahaa wixii?
Jaamac Muuse Jaamac.
Muxuu ahaa sultaan magaciisa?
Jaamac Muuse
Jaamac Muuse Jaamac iyo dirkiis.
Wuxuu Talyaanigu galay isagoo ordayuu Talyaaniga galay.
Duwaata ka biree baa wala islahaaba ninkaa waa
Nacdali ha kortay, hadduu soo noqdo ma soo noqonayo, dib u soo noqon maayo.
Nacdali korkiisa ahaatee nagu soo noqon maayo. Saxanana waxaan leeyahay wixii hanti ummadaad ka dhacday iska wareeji baan leeyahay, oo beerta Ismaan Dacase agoonta beertoodii iska wareeji. Wixii aad ummad ka qaaday hantidooda iska wareeji. Intii aad ku shaqaysanaysa ku shaqaysatay haddii aad doonaysa inaad badbaado.
Sax.
Oo ummadda aad ka badbaado.
Sax.
Ninka dambiilaha maaha in la yidhahdo waa la daynaya.
Sax, no, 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 no.
Waa in ummadda wixii uu ka qaaday iska celiyaa.
Nacam, nacam adeer.
Maxaan ku idhaahday ayayna waxaan leeyahay mujrimka inna iska nasaan ku leeyahay adeer meesha.
Waa finish.
Waxba kuma haysida.
Adeer isagu sii daayay saliidiga biyaha.
Fursadaadii adiga Iska lumiyey, kabaqaadka u noqday Muuse.
Ah, wallah.
Doorkan haddii uu xiniyihiisa isku sharixi lahaa waa uu soo bixi kari lahaa.
Nacam.
Laakiin fursaddii wuu iska lumiyey oo iska khasaariyey.
Nacam.
Shanta saneed dambe amba xibsi baanu doonan amba in haddii Ilaahayna noolaysta, Ilaahayna gaadhsiiyo.
Sax.
Beesha abaalkeedii baa lagu celinayaa.
Sax.
Sharafta Sultaan Dubad wacyigelin.
Maya, anigu waxaan leeyahay Adeera, waxaan leeyahay anigu haddii uu hagaajiyo shantaas sannadood ninkani oo dadkaa dee dhegayso oo dadkaa walaaleeyo, annagoo aaladdaa shan kale ugu darrayba.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Waa sax weeye.
Inaan hooyadeedii Habar Jeclo toona imanayn, Habar Jeclo tii aan garanaya meenayn.
Sax weeye. Waa sax.
Ninkani hadduu walaaleeyo oo ummaddaa wax u qabto oo cadaaladda simo oo ummaddan gobollada simo, hay hay baan odhanaynaa wallaahi, hay hay.
Waa sax. Taasaa saxa, taasaa saxa. Waxaa la yaala wixii dambiilayaale waddanka dembi ka galayna hala mariyo, sharciga hala mariyo.
Sax.
Kii inanta naasaa ka qaniinayey iyo kii inanta naasaa ka qaniinayey, raggii xiniyaha kala baxay, Dhexdooda saldhigga dhexdooda kala baxay iyo wax allayaalo waxaasoo dhan waa in sharciga la arkaya.
Oo way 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 korneelka laga saaray. Yahay.
Futo dhaqana waa in la eriya, futo dhaqe.
Nacam, nacam, ey weeyaan kaasi ninka Ayuub.
Futo dhaqo isku agna nabayaan maqlayo oo odayaalyo wax jirtay oo le idaa meesha nin maadeer meesha ma joogo, ma jirto.
See igu daadey, see igu Ma ninkii rasaasta idinla dhexee idin laayay?
Aaladaan fadhinaa. Maalintii waa kii sunta lagu buufiyey.
Soomaali ogey.
Ilaa maalintii waanu soo dagaalamaynay. Sultaan, waan ku salaamay 100%. Aaladda inoo fadhiya, aaladda inoo fadhiya, aaladda wax weyn bay dalka iyo dalkaba u tartay.
Waa sax.
Waan ku salaamay, Sultaan Dubad.
Aad baad u mahadsantahay.
Sultaan sare, insha Allah waad dalkana waad noogu iman si madaxweynahan kuusoo dhaweyn.
Marka Qorigaaga waa in lagugu soo wareejiya.
Waa sax weeye, sax weeye, waa laigu soo wareejiya qorigeyga.
Sida ugu dhaqsaa badan askarta laga haysta qoryahooda. Waad maqlaysaa, Ciroy, waad ku jirtaa, wuu ku jiraa.
Waa lagu soo wareejiya.
Ninkaa Muuse Cabdalle wuu ku jiraa. Askarta qoryahooda la siiyo lagu guumaysanayay meesha.
Qoryahaygaana lagu soo wareejiyo.
Aad baad u mahadsantahay, adeer.
Waa kaa, aad baa sultaan mahadsantay.
Yaa dhallinyaradaa yaryar ee askarta ahayd ee markii ay wax ka diideen qoryahoodii laga reebay, ha loo soo celiya sida ugu dhaqsaa badan leh. Ee kuwa kalena ay halkan kuwa nala joogaana mushaarada ku qaadanayay laba laba mushaar. Markaa saaka waxaan leeyahay oon idiin sheegayaa, niman yow, horta halkaasay maraysaa. Waxaan idin tusay geeridii iyo noloshiisa isugu dhow yihiin, geeri iyo nolol. Kii uu jeexjeexayuu ku cararayaa iminka oo miciinsaday. Ilaahayow, ilaahu hana shoocdayn buu, ilaahu madada naga dhex saarin, ilaahu nasabadayada yaanaa nicin. Soomaali ma nihin, Soomaaliya ha qaraxdo, waa caynkan. War waa walaaladeen, waa cadabuu la socdaa. Koonfur baa wax siisa, haddaa koonfur lagu yaacaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan leeyahay saaka oy soo geliyey, horta intaasay soo gelisay. Xasan Dhiiqana waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waa ta lagula hadlay, caalamku kula hadlee ee waxaan kaa qabsoomi maayaan baa lagu yidhi. Yaa adeero, waa quraac tegayaa, igu dhaqso 5 mirir.
Suldaan Durbad.
Adeer.
Waa aad salaamay barnaamijka iyo dhegeystayaasha dhammaantiinba. Salaanta islaamka aan ku salaamay. Salaantaa kabacdi waxaan ku qoslay ninkii yaraa ee baasaboorku jeexjeexay. Waxaa ka daran, Suldaan Dubadow, dad muslina oo Soomaaliyeed oo shahaadanaya oo waxaan u malaynaya 14-kii Oktoobar inay ahayd Xamar. Rogmashu ay ahaydee waxaan kuli saqiir iyo dumar iyo shiikh iyo shiriif oo aan aad u qiiraysnahay ayaa ninkaas yar baan ku qoslayo oo sidaa wejiga madaxa isaga marinayo leh, "Suldaan iskaba jiida la yidhaahdaa, Ilaahay haydi rago, waa ku faraxsanay." Calooshay xaruntay. Qul Ilaah baa igaga sarreeya, Ilaah baa igaga sarreeya. Waxaan si kan miyaan dad dhalin? Miyuuna aabbiyo hooyo lahay? Ma dixdaa laga soo qaaday? Ma sacdaa xaaray? War waxu muxuu ahaa? Haddana waa lagu dalacsiiyey, gawaadhi baa loo iibshay. Qof muslim loo dhintay oo dulmano ah, qof ka sacab ka dulqabsaday ayaa baasaboorka u jeexjeexay igaga daran. Bal intay isu jirto, bal waktigu intuu isu jiro eeg. Nafsi nafsi waa wuxuu markuu keenay harkay nafsi nafsigu waa waxa la yidhi marna wuu gurguurtaa sida diinka, marna sida diyaaraddu u socda. Marka horta kaayan aad baan ugu qoslay maanta ee waddan ka cararay. Waxaan mid ka odhanaya, waa soo gaabinaya, dad baa sugaya. Mid waxaan ka odhanayaa ninkii daba dhaqe kuna soo noqon maayo, meesha lana keeni maayo. Waa dembiilayaashu ka mid yahay, dembiilayaasha waaweyn ayuu ka mid yahay. Waa ninkii dadka xasuuqa u geystay wadartaa. Korodhaqlana anigu waxba ku tigaali maaye, dee ummadaaba haysataba, ummaddii dulmanayd miyay dhooftay, miyay dhinteen?
May, may, waa noli.
Nin walowba maxkamad baad furanaysaa, nin walowba maxkamad baad furanaysaa. Guri wixii lagaa haystay iyo wixii dulmiya, nin walowba ninkaagaad ku qaadanaysaa, maxkamadaad warqadaada geysanaysaa. Qofkii dulmanaa ee la dulmiye wax laga haystay, qof kastaba wixiisa waa inuu helaa.
Dowladda cusubna waxaanu leenahay bal waanu idin eegaynaa dee sidaa u gashaan.
Aha, inagu Maagi mayno inagu ya ilaa ay ficilka la yimaadaan.
Waxba maanta odhan mayno, maanta loo xilkiiba looma dhaarin.
Ahe.
Laakiin intaynu ku haynaa waxaa jira waddanka dulmi fara badan fara badan oo ku dhacay oo xagga deegaanka ah.
Waa gartay.
Waxa weeyaan marka laga soo dhaadhaco Berbera ee Shiikh la marayo, waxa saaraa 33 sano khad cas baa saaraa. Burco waa caasimadii, markaan hor Ilaahay u hadlayo oo aan caadifada aanan ka hadlayn, waa caasimadii labaad ee Somaliland lagaga dhawaaqay, waana caasimadii labaad. Dhakhtarkeedii waa xidhan yahay maanta, dhakhtarkeedii albaabadu u xidhan yahay oo xamaamka iyo shimbiraha ku xaaray. Waa macaqliba nimayo, war taasu ma sharciba? Waad og tahay dadkii in ciidamo qaran bay lahaayeen, waxaa lagu wareejiyey dowlad ciidamo awood leh oo wax walban iyo waddan ishaystaa lagu wareejiyey. Maantana qorigiibaa 91-kii baa lagu noqdo, qoryihiibaa beelihii gacanta loo geshay.
Nacam.
Oo maanta nin walba meeshu ilaa amarra kala qaadan baa nin walba siduu doonayu yeelaya.
Nacam.
Taa Ceerigaabo, haddii Ilaahay kuu roo yahay, waad og tahay in aan iyada hortaa dowladuba iska daa urteeduba ma gaadhin.
Sax.
Dulmi caynkaasoo waddanka intii u badneed haysataa oo aanan anigu waxba ka saari maayo, wallaahi inaanan midh ka saarayn. Waxaan ka saarayaa hal mar bay reer Burco qabteen madaxweynaho Siilaanyo ahaado, waxba nooma tara, Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Sax.
Miyaad garanaysaa wuxuu inoo qabtay oo
May, may.
Uu inoo qabtay?
Maalintaasaa airportka baa la xidhay wado.
Ilaahay janna raxmaha geeya, waddadii Ceergaabo Siilaanyo Row waddadaasuu dhisay.
Dee waata shacabkaagu halkan aynu ka dawarey, meel walba laga dawarey.
Halkanaan ka dawaro, xigsi baa taana dhisay, gacanta ku hayay. Wax kale oo anigu dee ninkii ku dara isagaa iga cilmi badan.
Ha.
Wuxuu dhimasho iyo geeri iyo iskuul iyo isku diris iyo qabiilo islaaye iyo dagaal iyo hulucun baanu ku jiray intaa. Waxaanu ku jiray uun olol, waxaanu ku jiray sixir barar, waxaanu ku jiray magaaladii Burco. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dubbado waliibaan male waxaan tegey walaal, waxaan tegey.
Waan ogaadee.
Dee Bishii sidee waninkaala hadlayay.
Sodiga igala soo hadlayey. Wadiga igala soo hadlayey.
Ilaahay yaa buu ii keenay. War magaaladii Burco maxaa ku dhacay? War magaaladii Burco maxaa, magaaladii Burco siban oo ugu camud wanaagsan oo laayma doonta ama ogeydo, maxay heesay baabuurku saa u xanfarayo dee Burco ahay.
Ha.
Waxaa ka dilaacay boholo boholo, markaasaa soconaysaa gaadhiga taayirada horeba way kala yaacaya. Haddaba eeg, kii reer Xuseene berigii dhaweyto ayaa hadlay oo wuxuu yidhi waxaa laygu xujeeyey haddaad doonaysid inaan gashe kula bixino wax kula qabano Kulmiyo kusoo biir. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee gobollada baridega waxaan leeyahay war naftiina iyo noloshiina ka xisaabtama, noloshiina dib u soo cesha, cusbitaaladiina furta, laamiyadiina furta. Waxa bajetka marka la qaybiyo dib u eeg Dubbadow, shanta gobol iyo Gebile inta kalan Gebile baa badan. Waxa la ka maxay ku dhacday markii aan raadiye aan idhi maxay waxaasi ku dhaceenna, waxa la yidhi dee idinkuma waxba.